Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magacaabay taliyaal cusub oo ka mid noqon doona taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey maanta mooshin ku saabsan matalaadda xubnaha uu ka helayo maamulka gobolka Banaadir xildhibaanada aqalka sare ee soo socda. Guddoomiyaha aqalka sare qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in been abuur lagu sameeyey, sida uu yidhi, xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda waddanka. Qaybihii isboortiga iyo ganacsiga ayaa sidoo kale aada warkeena ku daawan doontaan, iyadoo qeybta dambe ee warkan aan idinkugu soo gudbin doono. Dhakhtarka ugu naxariista badan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa la soo saaray, waxaana arrintaasi ku guulaystay dhakhtar u dhashay waddankaasi Yemen. Tolow muxuu dhakhtarkaasi ku kasbaday inuu arrintani guusheeda soo gaaro? Haddaba qaybta dambe ee warka ayaan ku faahfaahin doonaa warbixintaasi, balse wararkaas iyo kuwo kale intaynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.